Dowladda Sacuudiga ayaa xukun daldalaad ah ku fulisay qofkii boqolaad sanadkan 2025 oo keliya. Tiradan 100-ka qof kor u dhaaftay oo ay ku jiraan dad Soomaali ah oo ku eedeysan in ay dembiyo ka galeen dalka Sacuudi Carabiya, xilli ku dhowaad 40 qof wax ka badan oo Soomaalihii ay xabsi ku jiraan dalka Sacuudiga, islamarkaana sugayaan xukunka daldalaadda ah. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa xukunka daldalaadda ahi ku fulisay laba qof oo lala xiriiriyey argagixisinimo. Tirada dhimashada ee dadka Sacuudiga oo ay daldaleen sanadkan keliya ayaa waxa ay gaartay 100 qof, sida ay warisay wakaaladda wararka ee AFP la yidhaahdo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa labada qof ee ugu dambeeyey ee xukunka dilkaahi lagu fuliyey ku sheegtay inay ahaayeen laba qof oo u dhashay isla dalka Sacuudi Carabiya, kuwaas oo ku lug lahaa falal ay dowladda Sacuudigu ku tilmaantay argagixisinimo oo ay ka mid tahay ku biirista urur argagixiso, ka qaybgalka xeryo tababar ciidan oo dibadda ah iyo sidoo kale barashada samaynta waxyaabaha qarxa, oo ah dembiyada lagu oogay ee lagu fuliyey labadaasi qof ee u dhashay dalka Sacuudi Carabiya. Kadib markii la horgeeyey maxkamadda awoodda u leh, islamarkaana go'aanka maxkamadda ayaa waxa uu noqday in eedaha ka dhanka ah labada qof ee ku eedeysan argagixisnimada lagu fuliyo xukunkaasi daldalaadda ee dilka ah oo ah ciqaabta ka dhalatay faldambiyeedka lagu soo eedeeyey. 100-ka qof ee dowladda Sacuudi Carabiya ay sanadkan keliya xukunka daldalaadda ay ku fulisay, 59 ka mid ah ayaa lagu eedeeyey in ay la xiriiraan ka ganacsiga daroogada iyo sharci darrada ah iyo kala gudbinteeda, kuwaas oo ay ku jiraan 43 qof oo qaarkood ay Soomaali yihiin, sida ay warisay wakaaladda wararka ee AFP la yidhaahdo. Dowladda Sacuudi Carabiya dhinaca xuquuqda aadanaha, inkastoo iyadu ay dunidu u aragto ama ay isugu muujiso inay meel togan ka taagan tahay dhanka diblomaasiyadda, haddana hay'adaha caalamigihii waxa ay muujinayaan ama walaac ka muujinayaan sida aanay dunidu isha ugu haynin Sacuudi Carabiya iyo xukunada daldalaada ah ee aadka u tirada badan, sida uu sheegay Jade Basyouni oo ka mid ah hay'ad fadhigeedu yahay dalka Maraykanka islamarkaana u dooda xuquuqda aadanaha. Natiijada ka dhalatay dilka 100-ka qof dadka ka badan tan iyo bishii January waxaa lagu tilmaamay in kalabar dadkaasi lagu eedeeyey ku lug lahaanshaha kala gudbinta daroogada iyo qarinteeda, kuwaas oo inta badan dadka ajanabiga ahi loo dilo. Saddexdii sannadood ee lasoo dhaafay, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa hakad gelisay marka loo eego tirada dilalka ee aadka u tirada badan, inkastoo aanay guud ahaan joojinin. Haddana 2021 waa 22-kii ee dhammaadkeedii ayaa falalka la xiriira daroogo oo dad loo dila u dambeysay, laakiin sanadkan ayay u muuqataa in ay safka hore uga jiraan dadka loo haysto ku lug lahaanshaha daroogada iyo kala gudbinteeda oo Sacuudiga faldambiyeed xukunkiisu dil yahay ka tahay, taas oo sanadkan dadka loo dilay ay kor u dhaafayaan 40 qof. Sida ay warisay wakaaladda wararka ee AFP, 338 qof ayaa xukun daldalaad ah lagu fuliyey sanadkii lasoo dhaafay ee 2024 oo keliya, marka loo barbardhigo sanadkii ka horreeyey ee 2023, kaas oo dowladda Sacuudiga xukunka daldalaadihii ay ku fulisay 170 qof. Tirada ayaa aada u korodhay ama kasii sarreysay sanadkii ka horreeyey ee 2022 oo ahayd 196 qof, waxaana sanadba sanadka ka dambeeya sare u kacayay marka loo eego marka laga reebo 2023 tirada dadka dilka ama xukunka daldalaada qaadanaya ee dowladda Sacuudi Carabiya ay fuliso. Dadka u dooda xuquuqda aadanaha ee dalka Sacuudi Carabiya, qareennada iyo sidoo kale dhammaan hay'adaha kale ayaa ku eedeeyey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan in uu iska dhigo nin la dhacsan waxa lagu yeero xuquuqda aadanaha iyo muujinta hadalka ama xorriyadda hadalka. Haddana waxa uu yahay tan iyo markii uu yimid awoodda dalkaasi Sacuudi Carabiya nin si weyn ugu lug leh go'aamada dilalka toogashada ama daldalaada ah ee ay fulinayso boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa ka mid ahaa sharciga cusub ee uu soo saaray markii uu awoodda yimid ee loo bixiyey sharciga la dagaalanka argagixisada, kaas oo hay'adda Human Rights Watch ay ku tilmaantay mid ka mid ah xeerarka la dagaalanka argagixiso kuwa loogu magacdaray ee ugu adag dunida. 1,115 qof ayaa xukun daldalaad ah lagu fuliyey tan iyo markii uu xafiiska yimid Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha dalka Sacuudiga, 21-kii Juun 2017 ilaa 9-kii Oktoobar 2024 oo keliya.
Waxaana ka dheer intii xukunka daldalaadda ama dilka ah lagu fuliyey wixii ka dambeeyey xilligaas. Sida ay warinayaan hay-adaha xuquuqda aadanaha, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ka been sheegta marka loo eego hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay warbixinada loo gudbiyo, iyadoo oo dilka ama xukunka daldalaada ah ee dilkaahi uu dalka Sacuudi Carabiya ka yahay mid sharci ah, islamarkaana qof kasta oo faldambiyeed noocaas ahi lagu arko ama ay dowladda Sacuudiga ku heshuu yahay mid lagu fuliyo. Inta badan dowladda Sacuudiga waxaa xukunada daldalaadihii ay ku fulisaa dadka ku eedeysan argagixisanimada, mucaaradada dowladda Sacuudiga, ku lug lahaanshaha ka ganacsiga daroogada iyo faldambiyeedyada kale, iyadoo oo badanaa ajaanibta ay ka mid yihiin kuwa loo dilo xukunadaasi daldalaad ahna lagula fuliyo ku lug lahaanshaha daroogada darteed. Liiska dad tiradoodu ay gaarayso 45 qof oo Soomaali ah ayaa ku xukuman dil dalka Sacuudi Carabiya. Qaarkood ayaa lagu fuliyey, siiba laba ka mid ah, kuwaas oo boqortooyada Sacuudi Carabiya eedaha ay ku eedeysay ay ka mid ahayeen waa Soomaalida ku xukuman dilka ee Sacuudi Carabiya ay hadda gacanta ku hayso ku lug lahaanshaha kala gudbinta daroogada iyo ka ganacsigeeda oo dalka Sacuudi Carabiya sharci darro ka ah. Dhowr jeer ayaa ehelka dadkaasi gacanta ugu jira dowladda Sacuudi Carabiya ugu baaqeen dowladda Soomaaliya in arrinkaas ay faragelin ku sameyso. Safaaradda dowladda Soomaaliya ee Sacuudiga iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadduba waxa ay dhowr jeer labaduba sheegeen in ay dowladda Sacuudiga kala xaajoodeen in aan lagu degdegin dilka xukunka Soomaalida xabsiga ugu jirta boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana aan la fulinin oo ay wadahadal kala gelayaan dowladda Sacuudi Carabiya sidii dadkaas ay xorriyaddooda dib ugu heli lahaayeen ugana badbaadi lahaayeen xukunka daldalaadda ah ee ay ku xukumeen maxkamadaha dalka Sacuudi Carabiya, kuwaas oo qaarkoodba lagu fuliyey. Laakiin go'aankaas ama hadalkaas ka soo baxay dowladda Soomaaliya kadib, Sacuudi Carabiya dadka ay xukunka daldalaadahay ku fulisay ee hadda 100-ka qof kor u dhaafay waxaa ku jira laba qof oo Soomaali ah, kuwaas oo liiska 45-ta qof ee Soomaalida ay kaga jira nambarada 14aad iyo 15aad oo ah kuwa ay dowladda Sacuudiga toogashada ku fulisay. Sidoo kale dadka kale ee soo haray oo tiradoodu ay tahay 43 qof oo Soomaali ah, islamarkaana hadda la hubo in ay xukun dil sugayaalihii ku yihiin dalka Sacuudi Carabiya, ayaa si weyn uga walwalsan noloshooda iyo mustaqbalkooda, iyada oo haddii aan si deg deg ahi looga gaarin dowladda Sacuudi Carabiya, islamarkaana dowladda Soomaaliya aanay xoogga saarin sidii loo badbaadin lahaa muwaadiniintaas xukunka dilka ahi kaga xukuma Sacuudiga, ay suuragal tahay in xukunkaasi daldalaadahi lagu fuliyo, iyada oo labadii qof ee ugu dambeysay ee xukun daldalaadihii bishan gudaheeda, gaar ahaana maalintii Jimcaha, la xaqiijiyey in dowladda Sacuudi Carabiya ay ku fulisay, kuwaas oo kasoo jeeda waddanka Sacuudiga loona haystay falal argagixisinimo oo liddi ama mamnuuc ka ah gudaha waddanka Sacuudi Carabiya. Sidaas oo ay tahayna, dalalka kale ee caalamka ayaa muwaadiniintooda ku xukuman dilka ee Sacuudi Carabiya u xiran waxay dadaal ugu jiraan sidii ay xorriyaddooda u heli lahaayeen, inkasta oo faldambiyeed ay ku dhaceen gudaha dalka Sacuudi Carabiya, Sacuudigana uu fulinayo xeerarka dalkiisa u yaala.